Hadda markaa 18-ka gasho, calooshu miskahay ku tegi doontaa, jilbaha. Haddaba ka taxadar baa la ii yiri, waa la ii sheegay.
Haye.
Qofna qof ma raaca baan kuhi, calool hooyo waa midgaan, wixii doonaa kasoo baxa.
Haye.
Waxaas idinkaa laydin yidhaahdaa, warki waa maqli waaye.
Haye.
Allahayow ladnaaya, Allahayow ladnaaya, inaan warka dadka maqlo markaan lacagta diidayay, markaan cuntada inaan iska daayay ahayd.
Haye.
Tartan baan galay. Subaxii markaan saa usoo toosaba, jikadaan iska xaadiriyaa. Waxaan ku yidhi canjeerada dalam, iskuulkaygaan tagaa, waan soo noqdaa, waxaan arka dalam halkan, boojiyo cun, saambuus cun, adduun cun. Reerka waaba la yaqaanaa bas. Qofkuba hadduu gaadho 16 way soo goosanaysaa, xadkay ka imanaysa, xadkay kasoo baxaysa caloosha.
Haye.
16-ka markaan madaxa la galay, hooyada way ii yeedha, waxay tiri: "Hooyo, reerkiinoo dhan baa iska sida ah, ha u arkin dhibaato. Caloosha hadda xuduudkay soo goosan doontaa, way iska soo weynaan. Waan kuu dalbay kastuume aad ku celiso, waxba ha u arkin."
Ma kastuuma lagu celin karaa calool?
Haa, waa lagu bahal. Waxaa joogta halkan okiyaalaha hoostooda ku joogtaa jirto, dib u cadaadisaa jirta.
Haye.
Iyo bahal suuno caloosha lagu wareejiyo, lagu xidho, adduun yaalla. Adu waa garbaduub reer Shakir caloolay kusoo qora meesha. Meeshii waxaa dhacday, Ilaahay amarkii, anigii waxoogaa caloosheedi way sahlanaatay, sidii reerka lagu yaqaanay ma ahayn. Markaan fadhiisto jilbaha unbay gaadhaysa, reerka jilbaha way dhaafi jirtay.
Haye.
Iskuulkii ayaan iska baranay wiil iska dhexdhexaadoon buurnaynna caata ahayn oo dhexdhexaada.
Haye.
Wuxuu igu yidhi: "Walaal, dhalinyaradu sayna kuu shukaansanin, miyaad caloosha maryaha ugu soo gurataa? Maxay tahay waxaan caloosha iska socota banaanka markaad socotid?"
Haye. Wuxuu siri tani ku xaragootaaba.
Waa edab daran tahay baan ku indhaha caloosheeda aad ku aragtay, wax kaloo aad ku eegta maad weyde.
Haye.
Cunto aabahalaya miyaan cunay? Maya buu yidhi. Waa wiil saasuu igu jawaabaya, maya. Waxaan ku yidhi: "Maxaa caloosheeda kaa galay marka?" Waxba waa qalad buu yidhi, wax afaaraa calooshaada geliyey.
Haye.
Adu intaa kore igala hadal baan ku yidhi, kurka iga jawaab.
Haye.
Don't look my calool baan ku yidhi.
Haye.
Only look my face and my okiyaalo.
Ma tiraahday, "This is my background"?
Ma odhanin, ma odhanin, ma odhanin.
This is my background.
Look my face baan ku yidhi and my okiyaalo.
Haye.
May okiyaalana reerku de waa another level. Okiyaalaha reerku waa nooca ugu dambeeya. Waxaan ku yidhi okiyaalaha number one quruxda. Waxaan ku yidhi waa buurihii naasa hablooda, xataa dabayshu ma qaado.
Haye.
Waxaan ku yidhi halkaas calooshaas cayro gafo. Adigu wiilkii waxaan ku yidhi: "Walaalow, dhegeyso, waan kusoo jecjeclaanayaaye, how about you?" Markaasuu yidhi: "Anaaba kaa daranba." Markaasaan ku yidhi: "Jacaynaada jeceshay in kale waxaan ku ogaan doonaa markaad i aragta anoo socda, calooshayda ma la yaabtayoo gudaha jirkaaga ma iga wisuustaa mise waad igu haysataa?" Markaasuu yidhi: "Maya, qofaan jecelahay umaba quudha inaan ka wisuusee, calooshaada markaan arkaaban dareemaa dugsi iyo aan dareemaa kalgacayl."
Adkaatay. Haye.
Markaasaan ku yidhi: "Maasha Allah, tabaarakallah, tanaa ku sugaysa, iska barko, ku dul fadhiiso, ku dul seexo. Caruurta xataa darsi darsi maan u dhalayaa, lix lix meel ay kala seexdaan bay leedahay. Don't worry about xataa firaashtaada iibsan."
Maadaama calool aad ku qaada haysid.
Haa.
Haye.
Waxaa dhacday, ninkii guur baan ku heshiinay, xilligii la isgaadhiye guurkii lagu heshiiyey, faamilkii ayuu iga soo doonay.
Haye.
Cabdiqaadir ow, ninka reerkoodu waa nin reer waxhaysta, hooyadii waa islaamaha dadka xaafadda. Waxaa jira islaama xaafadaha laga jecel yahayoo sheeko wanaagsan oo islaamahoo dhan isaga nacamleeyaan.
Haye.
Hooyadii waxaa lagu yidhi: "Maantaad bad gasheen."
Haye.
Ree ilmo calooley maxaa idin geeyey?
Reer calooley.
Haa. Markaasay tiri: "Ama ree calooley hala yidhi ama ree xiidane, ninkan isaga gabadha keensaday waana lagu darayaa."
Haye.
Wax allo wax taashoo ii gala, koofeeradii magaalada ku yaalay oo dhan taash ii galaa laga soo waayay.
Haye.
Markaasaa waxaa la go'aansaday in taashka suusada la furo xagga dambe oo garbasaar la ii huuyo.
Haye.
Waxaa la yidhi: "De maxaa xala? Ilaan qof bini aadan oo arooskeedii taashka inta xagga dambe garbasaar loo huwiyey, si suusada aan loo xidhin ku ciyaari kari mayse, diraca la isaga geliyo."
Haye.
Halkay qayrkay xaafaday aroos dhiganayeen, aniga waxaa laygu aroosay dirac.
Dirac baad xidhatay?
Dirac baan iska xidhay arooskayga.
Oo xijaab maxaa la odhan jiray wixii taash ku qaryo waad weydeyba?
Taashkumaba xidhmaya, muxuu xidhan?
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliim.
Dee caalamkan hadda sida Maryan Ruun oo kale Turkiga soo qoraysana, dee Turkiga ma tegi karo oo African ku sugnaayo, baasaboorna maanaysan be, xataa tuulaa igu dhow ma gaari karo.
Haye.
Cabdiqaadirow, diracaygii baa la ii geliyey. Waxaa ikhfaa la cuyuub baa la yidhaha, ceeboo dhan buu kuu qaranaya, iska sii daysa calooshaada gadh. Halkaasaa marba hees la ii shiday, la ii daadaheeyey, ani isaga werwer isla werwareega, xagga isula werwareega. Aroos lagama raaga, lagumana raaga, gaadhiyagan lagu qaada, gurigaana la geeyey.
Haye.
Dee wuxuu arki jiray uun alaabtanoo dhar xidhanoo iska soo buurina iyadoo socota weligeed muu arag moogti.
Marka habeenkii arooska diracaasaad ku dirac baad ku arooskaa ku gashay?
Haa, dirac baan ku aroos galay.
Subxaanaka ya cadiim. Ma jirtaa inan saasoo kale dirac ku aroos gashay, hablow? Yes or no, bal soo qora. Show habluhu balaayo qariyaan. Show diracan inanba beri markay ila ballantaba dirac soo xidhan jirtay. Show balaayo qarinaysa.
Waxay soo qortay midi waxa kulaha isagu intuu la eka. Isagu wuxuu ahaa nin caata ah oo dheer buu ahaa, oo dhexdiisa xataa haddaad dhexdiisa taabato lafaha dhabarkaa taabanaysa, caato wuxuu ka qabo.
Haye.
Cabdiqaadirow, waa taqaan dumar iyo xishoodkooda. Anigoo dharkayga iyo waxayga iska qabo, timihiina de filgamadii ka taataagan yihiinoo maykabkana lax buda ku kuftayoo indhaha waxaan ku idhi eyelashka i xidhan 5 mitir iga horeeyaan, oo dee naag igu soo ciyaartay makeup artist baan lax buda ku kuftay iga dhigtay, baan sariirta gees kaga fadhiistay.
Yaa.
Baan sariirta gees kaga fadhiistay.
Haye.
Markaasuu igu yidhi walaashay baa ku caawinaysa oo qolka fadhiga fadhida oo ku imaanaysa biinanka madaxan iyo waxaan. Markaasaan kuri filmaanta Hindiga maadan daawan jirin?
Haye.
Suu yidhi oo maxaan ka daawan jiray? Suu yidhi saan ku yidhi dee raggoodaa ka biinan ka caawin jiray. Romance filim jacaylaa la jiraya, walaashay baa ku caawinaysa, what's wrong?
Oo ma calool iyo romantic baa isku darsatayba?
Maxaa kugu dhacay?
Waaba another level ba.
Jirkaygii weeyaan, anaa iskale jirkaygu moogta, qofka jirkiisa culays kuma haysa moogta.
Waa rune.
Iyo waxaan kuhi walaashaa iga daaya, iga gur xabiibi timaha, maxaa kugu dhacay? Biinka adigu ka gur timaha baan kuhi, bac soo qaado. Marba biin buu iga saaraa timihii oo biinankiiba iga dhameeyey, 1 kiilo buruka ah baa igu jirto. Wuxuu yidhi oo timahaagaan moodayay waxaane ma calool weyn iyo dhukuranimo isku darsatay, waxaan oo dhan burukay ahaayeen.
Oo timaha mabaad lahaynba?
In yar baan lahaa jugufsan, inta kale waxay burukaa la igu daray.
Haye.
Waxaanoo timo ahoo tasriixada laga sameeyey xaggeen ka keenaya? Ayeydayba bidaar bay ku dhimatay. Alcumuum timihii bac baa lagu goray, bac timiya bac biinanuu qaaday. Qof buuranoo calool weynoo timo yaroo jukufsanoo korle adduunka wax ka foolxun. Anoo fudhug fudhugsan intaan dirac shiida xidhay oon musqushii tegey oon wejigiis ka soo maydhay, lax budo ku kuftay. Saddex finna wuu arkay, laba gubatay iyo laba kale. Markaasuu yidhi oo wejigan liishaan moodi jiray, ma bootar baad iskuul ku iman jirtay? Markaasaan kuri yaa kuu sheegaya finankani kalgacaylkay u soo baxeenoo. Adigu ninkii waxaan ku idhi wuxuu bilaabay inuu aniga reaction iga bixiyo.
Aduu markii hore wuxuu moodayey waxaad ahayd koobi buu arki jiray, originaalkii buu arkay.
Dee maya, timahayga ila ninku ima qabee timaha hadda casrigan maxaa yeele.
Ilaa hablaha Hablaha inta badan markay isku imanaysaan sheekaysataan, makeup bay soo marsanaysaa, way soo dhalaalinaysaa, waxbay soo marsanaysaa, laakiin marka gurigii la tago dee wixii oo dhan way iska maydhaysaa markay fool dhaqato. Dee ayad marka kugu soo baxaysa mararka qaar moogta.
Ayay maaha, war ninka anaaba ka qurux badnaaye, isagu caatu ahaa. Waxaan kuri waryaa waad edab daran
Dee ragga quruxda looma eege, ragga ma quruxda loo eega?
Maxaa loogu eeg waay ragga? Maxaa bini aadan baanahay, nafley baanahay, qof qurux badan baa doonaya.
Annaga kano annaga kana ugu foosha xun ba afar guursada.
Akhas wax dhintay wey dumarkaa naga bahdilina.
Wallahi wallahi.
Waxaan ku yidhi dhegeyso qalbi, waa edab daran tahay, nalka demiya soo seexo.
Yaa.
Waa edab daran tahay qalbi, nalka demiya soo seexaan idhi.
Ilaahu haddaan nalka damiyo, acuuduka billah. Haya.
Shakira markaa sheekanaysa keligii baa qosla kula, anaaba qosla markaan waalida ka sheekeynaya. Waxaan ku idhi nalka demi baan ku waa edab daran tahay, soo seexo. Wuxuu is yiri ruuxan buurane caloosha weyne timaha yareed moodo xaaqin dhammaaday, hadday tan kugu soo kacdo way ku cunaysaa. Nalkiiba horey haleel buu u damiyey nalkii.
Haye, nalkii la isku dansaday dam.
Cabdiqaadirow, nalkii baan damiyey, san baan ka siiyey. Waxaan ku romance buu ila jiray. Wuxuu igu yidhi maasha Allah, Waxaan ku dhaha cadarkaad marsatay magacii? Sheeko ii bilaab, waa sheeko horteed moogti.
Haya.
War cadar beela telefoonka qabaan iri.
Yaa.
Cadar beela telefoonka qabaan, cadar kuma weydiini.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Haa, waagii beri, waagii beri.
Sababtan la baqanaya waa waxyaabahaasa ka mid ah in anigii la dalbado, dalab imaado. Hablo, ma dalban laydeen? Ma dalban laydeen? Yes or no? Ma dalban laydeen dalab degdeg ah? Yaa.
Waxa dhacday way dalbanayaan. Waxaan kuri qarniga hormaray. Waagii baa baryey, walaashii halkan ay beergeel kurus iyo beergeel kulul ayay kuleylso ku wadaa, laba xaboo roodhi laydh ah, roodhidii la odhan jiray aabaha dabada iga geli, falaasad afyaxaasoo shaah caddaysa adduunyay soo ka soo tuurtay.
Haya.
Saasaa dhulka shamac yaroo oo abaa loo dhigay, cuntadii baa lagu diyaariyay, qureecdii. Halkii baan soo abaraahsaday web dhulka.
Haya.
Laba boos baan fadhiisanayaa markaanu laba boos.
Haya.
Calooshan weyn markaan soo foorarsanayo cuntada si aan u gaadho, hal lug baan fidsadaa, lugna waa laabaa.
Haya.
Dhulka web abarahsa weeye, ma fahanta?
Haya.
Waxaan soo qaatay xabad roodhileydhaan soo qaatay, saasaan u laacay kulaylisadii. Markaasaa waxaan soo qabsaday qayb dhan oo sakad dhan oo roodhidii iyo kuruskii oo isku jiraan soo qabsaday, afkaan hoo bariiska. Markaasuu yaad ka boobaysaa.
Ma ninkaad afka u gelinaysaa mise adaa cunayay?
Markaan afka u gelinay magacmuhu laayahay.
Ma ninka bariiska ka boob markaa ka hor qaadatayba?
Bariis maha, beerkii baan afka gashaday.
Isagoo cuninba?
De isagu ma gacmahan ka haya aga? Isagu ma cuno, maxaa iga galaani?
Ummad hambada ninkaaga sugtid.
Oo hambada anu ma hambadiisa markaan cunay maan gurigayga iska joogo.
Acuudu, waxaan caloosh calool waa marka hore waa calool liba.
Roodhidii ayaan saa u soo fujistay, koobkii shaha furruq, markaasaan soo qabsaday haddana sakad kale. Isagiina halkan uu saxan yar ku ritay, qaado qaatay oo balaayu iska dhigayaa. Anigana dalaq mar kale haddana isagiina qaaday. Anigu xabadda roodhideed waxaan kaga baxay 2 daqiiqo.
2 daqiiqa roodhidaadii ku cuntaa?
Yaan ku cunay, shaahaygii baan ka daba xijistay, waan ku dul findhicishay baan bilaabay.
Hawlaha su'aal baa idin weydiinaya. Odaygaagan cuntadiiba cuninba, ilaah baa idinku dhaariyey, odaygaagan cuntadiiba cuninba, ma ka hor dhamayn layd? Odaygaaga weli cuntadii muu cunin, adiga ma ka hor cuni layd? Waan ka hor cuni lahaa oo qosolka kama hor cunan, waa ooyinta. Haye, show hablahan dambe waaba cuni caadiyaba kuwii hore caloosha laga xirtay.
Waxa dhacday Cabdiqaadir oo aniga findhicil baan soo qaatay baan bilaabay. Markaasaa ninku marka wuxuu iska ahaa nin yaroo waxoogaa muqajil ah buu ahaayo. Markaasaa wuxuu yidhi, "Quraacda ma ka heshay?" Markaasaan ku yidhi, "Another level weeye quraacdu," inkastoo another level baryahan ay caws isu bedeshay. Waxaan ku idhi, "Aad bay u macaan tahay quraacduyo, kaale iska arago." Markaasuu igu yidhi, "Waayahay, anu magaalada un dhaadhacaya, waan qubaysanaya." Wuu soo qubaystay, wuu labistay, barfuunkiisii adduunkiisii labisay, eriduu ka booday. Sariirtii ayaan Cabdiqaadirow taagay, qolkiina waan tirtiray, fadhigaan tegay. Gabadhii waxay ii keentay cambe iyo saytuun ayay ii keentay walaashii.
Oo sadiga hadda quraacday?
De soniga soo sariirtii gogolaya meel dhan hagaaji, way baxaysaa. Waxaan miiska ma bakhaarkii aabbahaa baad mooday oo la dhigayo maaragtay jawaan.
Ma Ma daqiiqadii yarada sariirta hagaajisad gaajootay?
Haa, maxaan waa gaajoon waay? Ma bakhaarkii Cabdidheeraa meesha ku yaalla? Bini aadan bana waan gaajoonayaa. Haja sariirtii baan hagaajiyo, dhulkii baan xaaqayo, intaa way baxday, intii sakadii baxday.
Acuudu billaahi.
Sakadii way baxday. Sakad saytuunaan diray, liin macaan baan ka dabageeyey, xabad muusaan ka dabageeyey, sakad kalaan xareeyey. Koobka markii isagu ila jooga hal koobo shaahan cabay, laakiin anagu waan shaah jecelnahay faamilkayga, oo laba koobo shaahana gadaal baan ka cabay. Adigu filin hindiyaan geysto markaa socdo oo laga dambeeyo.
Marka Walaa aduma jooyad baa tahay wax lagu gurayo.
Dee ma inaan wax cuno weeye, bini aadan baanahay, aroos baanahay, waa inaan isnafaqeeyo.
Haye.
Waxaan ku idhi ninkii xilliguu soo dhawaa xataa walaalkay hadduu imanayaa, qureec baan qureecdina way ka soo baxday, waqti qado weeye, qadadan diyaarina, meelo diyaarinaysaa bay igu tiri dumaash, mise aroos aroos baad jilaysaa? Mise waan kula diyaarinayaa.
Waxaan ku idhi alaa shamcii baan usoo qaadan fadhiga u dhigay, cabitaanka iisoo dhiibtay, marba waxay iisoo dhiibtay mar kuleelisadii oo maraqii iyo kaabash iyo adduunyo hilib shiilan, mar waxay iisoo dhiibtay bariis, marba waxay iisoo dhiibtay mid baan afka gelinayaa, afkayga hore iskumaba qabtaba.
Sharaabkii oonka dhexda sii socota sii cabaysaa.
Sharaabka mise jeer welibana waan ka titiraya afkayga, meeshaan arkaba waa nafaqaysanay, waxba igu dhex nool calooshan wax lagu celiyay rabtaa.
Acuudu billaah.
Ninkii baa yimid, lugtaydii baan u laabtay. Lugtaydii markaan u laabtay halkii wuxuu yidhi waan ku arkaaye jacayl ila jili mayside, bariiska adna saxankaa ku gura annaan ku guranay. Walaashiina wuu u yeedhay, waan isla wada qadaynay. Waan ku ritay, markaan ku ritay saxankayga anigu horaan u yar gacan boobsiiyey waxoogaa dalam dalam dalmo, waan diray saladhkiyo. Waxaan ku idhi haddaan kacayo jir dhulkaan qabsanaya lugaha moogtay, dhulkaan qabsanaya waan xusulladan dhulka dhiganaya, toos ma kici kara moogtay. Wixii baan isku riday oo hilibkii markay adigu sheekaystaanba in yar baan dalam siiya, wax u qosliyaan iska dhigaa, marba in baan diraa. Adigu isbuucii arooska horeba waa nafaqaystay, another level baa noqday. Caloosha calool bay dhashay. Wuxuu damcay inuu filin romansi ila jilo oo saa dhabarka intuu u seexdo, dhabarkayga seexdo, uu dhexda qabsado, dhexdiis lamaba gaadhaba, xuduntayda xataa ma gaadho, calooshayda dhulka xaggaas
Waxbaa saa ku hor waran.
Waxba ay hore wadhan, ma gaadhaba caloosha, hadduu is dhah saar ma gaadho. Saasuu gacanta ii saartaayoo jacaylba ilama jiri karo. Wuxuu igu yidhi walaalo jacayl kulama jiri kare, calooshan gacanta ma gaadhee. Waxaan samaynayaa hadda kadib waxaan ku siinayaa gabadh baa jirta walaashay ah oo Maraykanka jirta iga sheekaysa dadku habkay u sameeyaan jiimka. So yoogaan ku tusayaa, yoogadanaad samaynaysaa subax kasta 10 10 xaba samee, way kaa go'aysaa caloosha. Waaniga ku idhi 10 xaba sameeyaa, haa baan ku idhi waaye. Subaxii igama tegaya, isagaa ila joogaya. Wuxuu samaynayaa, wuxuu iisoo iibiyey roodhida madow, canjeerada, wuxuu ihi qabandiga madow ha lagu daro, wax walbo madow, wax walba wuxuu kusoo daray cuntadii guriga laga karinayay in yar oo ilmo yar cuno. Wuxuu bilaabay inuu cuntada iga dhimo. Halkaasoo maanta oo dhan laba lugoodood mooda chiklin hot wings ayuu yaan firfirfirfirfir ka siiyaan kor u taagaa, soo jimci, xagga u qaad, saa samee, saan samee, xadhiggii laga boodayoo kalaa ayuu keenay. Wuxuu ihi xadhiggana samee, aday kuu fiican tahay inaad ilmo dhashaa doonaysaa.
Neefa kaa socota marka.
Inaad ilmo dhashaa doonaysaa. Wuxuu yidhi calooshan waa inay ba'day eber noqoto, haddii kale wuxuu yidhi hooyo noqon maysid, calooshaan arko hooyo ku noqon maysid. Waxaan ku idhi adigu waxaan la dhibaatoodo saddexdii bilood ee u horreysay, Cabdiqaadirow, ninkan waan isla dhibaatoonay, cuntaan xadxadi jiray. Markii dambe waxaan dareemay waaqiciga ninkan inuu iga qurux badan yahay. Haddaan Israa bijaamo jiif xidho wuu iga qurux badan yahay. Dhar waaweynun baan raadinayaa, naftaydii mar walba XXXL baan raadinayaa. Aniga uqdad baan jirkayga ka qaaday. Cuntadiiba waan kaloosayba, inaan waxaan kaloosay aan qoreecda oo kaleeto aan u gambiyo, oon qadada maaragta cuno waxyaalo bilaafaad aan cuno, sonkortii dhan aan joojiyo, saliiddii aan joojiyo. Anigii baa nafteydii bilaabay dib u habeen iyo socod. Waxaan bilaabay inaan socdo maalintii intaa guriga kasoo baxo, intaa uu shaqada ku maqan yahay, inaan socdo, lugeeyo, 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 marba meel tag, marba meel tag, marba meel tag, soco, soco, soco. Naftaydii baan la tacaalay. 6 bilood markaan sidii ku jiray, Cabdiqaadir, oo calooshaydii anoo arka, faamili baad ka dhaxashay iyo maxaan ku dhaha aabbaa saa ahaa iyo eedda wixii ma jiro, calaykum assalaam. Waxaani cunto weeye, cunta meelay cunta buuran meeshay gashana buuran. Calooshii anoo arka isduubtay, way isduubtay. Waxani waa fara ku hayn.
Marka way laalaabantay unde, laakiin may noqon.
Nayne wayba noqotaan ku anoo arkay noqotaan ku dib bay u noqotay.
Qar saas ma u qarqarxdo, caloosha qarxay ma ku yeelata?
Maya, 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 ma qarqarxin. Waxaan wada saliid ba waa wada duxaybe. Yoogadaasaan geystaa, waxaan yoogadii la tacaalaba hal sano oo kaamila. Ninkaas aroos aan wada galnay ma jiro. Anigunbuu marra cuntada iga ilaalinayay, marra uu aniga ii waday inaan soconno. Cabdiqaadirow, lixdan iyo laba kiilo.
Ninkii arooska ahaa macalin jiin buu noqday.
62 kiilo ayaa noqday, Cabdo. 62 kiilo markaa noqday baa waxaan bilaabay inaan toobar yaroo qurux badan xidho, Maaragtay inaan labiskaygii noloshaydii aan bedelo. Markaasaa wuxuu ku leeyahay, nayaa dhegeysa buu yidhi, hadda markaan guursanayna iyo hadda yaad happy tahay? Markaasaan ku yidhi, maantaan happy yahay. Wuxuu igu yidhi, jirkaaga sidaa ku soco, hadda waxaad maalin joogtada u sameynaysay maalin dhaaf u samee, cuntada sidaa kuwad, sonkorta iska daa, isbuuci hal mar waad cuni kartaa in yar intaa in leeg oo keega, laakiin yani hawadin maalin walba hawadin, sidaa ku soco. Quruxdaa hadda waa sariirta marka hore meel laba qof waxaad ahayd x large, yani qof bini aadan doobiya bini aadan baa ahayd, laba boos baa qaadan jirta. Hadda aniga hal boos baa inaga badan sariirta. Yes or no, yes baby. Waxaan kuhi ninkii aniga siduu jirkayga ii qurxiyo oo iga fikirayay, aniga ninkii jeclaaday, Cabdiqaadirow.
Maasha Allah, jacaylku ha waara samuuradda, jacaylku ha waara ka dhiga.
Ninkii
Caawa Shakiro wax jeclaatay maxay samayn doontaa?
Haa, ninkii waan jeclaaday, Cabdiqaadirow, jacayl. Ninkii waxaan gaadhay heer inta uu maqan yahay dharkiisa qaybaan feereeyo, qaybaan dharkiisa
Goorma xabaddaa dheer ka dhex baxay? Bismillaahi.
Qayb maraan dharkiisa feereeyo, maraan dharkiisa ka fikiro meel aan dhigay, kabihiisa baalashee. Aniga waxaan isu bedelay baalashle iyo doobiile.
Marna dharkiisaad feereynaysaa, marna marihiisaad Kabacadsayaad noqotay.
Marar kabihiisaan baalasheeya. Haa, markaasaa waxaan kuli wuxuu cuni lahaa noloshiisa, macawista uu caawa ku seexda berri kuma seexda, hal darsinoo macawisaan usoo iibiyey.
Hay.
Adduunyo wada taagan, ninkiiba wuxuu noqday wuu iska qurux badnaaday. Markaasaa waxaan kuri markaa usaa shaqada uga yimaado u masaajee garbaha, ee karan yaro saliid fitamiina u maray, labada lugood u riixriix, biyo ugu rid, intaan biyo soo kululeeyo lugaha ugu rid. Ninkii jacayl baa waxaan yani u qaaday, yani aan halkan lagu soo tilmaami karin.
Markaa masaajada mata imse hablada masaajka yaqaana ku jira meesha? Hablaha masaajka ma taqaanaan?
Masaajka weliba Waxaan
Hablaha Soomaalidu mushkiladda ina haysta waxaa ka mid ah gamcahan bay maanta dhan bay weel bay ku xalaysaa, gebigeeduba gamcaha qarqarxayba. Yaa masaajada ma naqaana, waa qosolka ma aqaano oohinta.
Ha, labadii lugood waxaan jeclahay
Ama qarax looma baahna, ku soco.
Markaan u masaajeeyo waxaan jeclahay labada lugood inaan maaragtay meeshan kubka ee xagasha aan u riixriixo, aan u garaaco, yani aan u sameeyo extra massage aan u sameeyo. Markaas isagoo lugihiisa dhalaalayo, dee lugaha safan oo jeexjeexana mehe, dee luga laga shaqeeyay oo nadiifa. Markaasaan cuntadii u keenay, aniga dhamma naftaydii baan ka helay, waan kadaloobsan karaa qoftayda kadalooba hal lug baan laaban jiray, waanay kuu sheegin ku dul findhicilinayo subaxii arooska qarararac wic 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 wixii ma jira adeer. Cuntada si nadaama ayaa loo cunayaa.
Haye, waad didaysay cuntadii aad boobi jirtay.
Ma jirto waxaas, yaa cuntaba aday kaa haysa, calooshii wax xidhantayba igama haysa cunto. Wax yar inaan cuno iyo inaan iska daayo isku mid ba ii noqotay.
Maasha Allah, haye.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, ninkii inaan neefta ka ilaaliyo siraaba hadduu seexdo amuu dhintaa uu soo toosi waayaa, jacayl aan u qabo.
Haye.
Waxaan ku uri ninkii jacayl xaddhaafa. Ninkii reerkiisa waxay yidhaahdeen, walaalow, hadda sanad iyo something baad guri leedahay, gabadha jirkeedii waxaad ka dhigtay saa adiga aad jeclayd, laakiin aniga dantayda kama fikiraysid miyaa, bay tiri hooyadii. Maxaa dhacay buu yidhi hooyo. Waxay tiri hooyo, dee inaan ayeeya noqdaan rabaa, wiilkayga ugu horreeya guursadaa tahay carruurta.
Haye.
Gabadhu ma stoorkeedu waxba miya, waxba ma soo wada miya? Dee wuxuu yidhi hooyo, dee maxaan ku dhahaye, way iska imanaysaa kolley, dee dadaal ma yara.
Haye, oon dadaalayaa buuri.
Haa, dadaal ma yara wuu yidhi hooyo.
Waa again and again.
Laakiin
Horta su'aal baa idin weydiinaya. Marka ninku ama gabadhu uu ay aroos yihiin ay hore u dhali waayaan, sababta hablaha eedda loo saaraa maxay tahay? Iyadoo ninka la is oranayn talo ma dhalayo miya, talo ma isaga ciladu, maxaa hablaha eedda loo saaraa? Bal ii soo qora.
Wixii xun baxaa waale.
Wixii xunba maxaa waale ku soco.
Wixii xun baxaa waale. Islaantii, Cabdiqaadirow, salaantii guriga ay imaan jirtay way joojisay.
Haye.
Salaantii ay ii imaan jirtayba way joojisay.
Haye.
Waxay bilowday inay dhaliilo ii yeesho, intii aroos la iga casuumo, arooskii haddaan tago xataa qaabka aan u ciyaaro inay reaction ka bixiso.
Maxay leedahay marka lagu dhufaydu?
Xalay gabadhaada aroos bay tagtay, wallahi wayna bahdish, say u ciyaaraysa, say lahayd, dharkay xidhnayd, waxaas ma dharbaa, maxay tahay duruucday soo iibsanaysa, maxay tahay kabahay wadatay, jaaskii maxay tahay, alaabtan goormay ahayd, 18kii baa la ciyaari jiray noocaas, hal qarni ka hor buu ahaa. Ah, Soomaaliya Soomaaliya isku taaltaalay bay tiri Soomaaliya.
Marka adigu markaa miyaad maxaad ciyaaraysa? Maxaad ciyaaraysa adigu? Ma ruune ruux shacabkaaga ruux.
Dee anigu waxaan isleeyahay balaayo noocii ugu dambeysay gacmahan isdhaadhaafinayaaba oo Labada farood baan indhaha korkooda dee hadda intaan kaamarada furta kuma tusi kara actionkaa sameynayay.
Mm.
Waxaan ku idhi dee saan anu waxaan isleeyahay qof kaama ciyaari yaqaan hoolka dadka ku jira.
Taas waa qalad. Hablow, iyadoo la idin qabo ood marwo tihiin, dad badan hortooda ma ka jaasi leedeen idinkoo dhaansi garaynaya oo wareejinaya?
Dee haa, maxaa dadko dhan baa jaasaye. Islaantu laftigeeda sodoqday baa jaasaysay be.
Yeah, ma ka jaasi leedeen idinkoo marwo ah? No, kama jaasan, waa qosolka, waa ka jaasi lahaa oohinta.
Waar islaantu iyadaaba jaasaysay.
Haya.
Sodohda iyada ila ciyaaraysay oo islaantu waxaad moodaysa inay dhaanto ciyaarayso. Iyada meelay iisoo martay la'ayd.
Haya.
Yaanan idin daalinine warkiioo xasilan. Haa wallaahi Jackson waan dhaafsanaa, Michael Jackson waan dhaafsanaa. Waxa dhacday wuxuu ku yidhi hooyooy gabadhan way ku jeceshahay, hal marna iyadoo xumaan kaa sheegaysa. Waar muhiim maaha waxay iga sheegaysa, hadallada waan maqlaa marka islaanta kor bay u qaadaysaa. Aniga naagtan ammaanteedii waxeeda muhiim iima ahee. Waxaan kuu sheegayaa sanadkan hadday lootari xarayn weydo waxaad ogaataa anigu kuma qanacsani guurkaada, ma ducaynin.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Taas waa qalad. In hooyadu duca ama habaar ay ku xidho guurka wiilkeeda waa wax xun. Haya.
Ma ducaynin bay tidhi hadday sanadkan lootari xarayn weydo. Waa inay biyaha diidaa, waa inay mantagtaa, waa inay walacdaa, waa inay liindhanaan dalbatiyo xamar raqay, waa inay basbaas shigni dalbataa, waa inay aan mantageedu jaarku maqlaan, waa inay saa guriga wax looga dareema.
Acuudu.
Maxay tahay gurigan wax walba la liqayo? Waa inay cuntada diidaa.
Inamadoo dhan waxay soo qorayaan sax. Hooyadu ma saxsantahay mise way qaldantay, guys? Inamadu waa wada sax bay dhaheen durtaba. Maasha Allah. Waayo carruur bay rabaan siday sheegayaan. Ku soco, mala hablo ma rabaan.
Carruurta bilaa xaggiisa tahay yaa og kolay kolaygiis waxba celin.
Mm.
Waxa dhacday islaantii wiilka waxba imuuna sheeganine, islaantu malaha sharad bay ku xidhay, waxay ku tiri xilligaa waa in looteriga la xareeyaa.
Haya. Haya.
Wiilka waa ila carar, dhakhtar buu i geeyey. Dhakhtarkii wuxuu yidhi negative, waxa ma qabta gabadhani.
Haya.
Dhakhtar kaleu haddana i geeyey, negative. Haddana dhakhtar kaleu i geeyey, negative. Walaalay sanadka waxba kama hadhin, dhowr jeer buu igu soo celi. Waxaan ku idhi su'aal baan ku weydiiyey, sanadka waxba kama hadhin, maxaad iigu soo celcelinaysaa baan ku idhi. Markaasuu yidhi hooyaday sidaa iyo sidaa iyo sidaasay tiri, soo ilmaha lagaa rabaa sanadka. Waxaan ku idhi hooyada walaasheed iyada reerkooda ugu yar nin baa qaba 5 sano waxba umay dhalin baan ku idhi, wax haystana ma arag, maxay aniga iga rabtaa? Walaasheed may ka dhaliso?
Subxaan Allah. Subxaan Allah. Ma ah.
Wuxuu yidhi wuxuu yidhi dadku uma fiirsadaan dadka hilibkooda, dadka kale ayay dhibaan.
Haya.
Anu waan ku jeclahay laakiin hooyadeena waan jeclahay. Iska fahan, ma fahanti? Waan ku jeclahay laakiin hooyadeena waan jeclahay.
Mm. Haya.
Waxa weeyaan de hooyada amarkeeda kama hor iman karo, ma fahantay?
Haya.
Hooyadii waan jeclahay, ixtiraam iyo qadarin baan u hayaa, hadalkeedana ma diidayo. Adna waan ku jecelahay, sawjadeydii baa tahay. Soo labadiinaba inaan idin waayo ma rabo.
Haya.
Walaahi siday danta kugu jirto waxaan kuuri kori waayel waa wada indho. Waxaa la yidhi doqonta usha agteeda ku dhif, hadday garan weydana goga u geli. Waad fahansiisay yacni macnaha haddaan af carabi u qaato.
Haya.
Hooyadeena waan rabaayo kama maarma, adna waan ku rabaa, labadiinaba waan ku fahmi karaa. Waxaan ku yidhi dhegeyso walaalo, kolley dantaada adaa yaqaana, laakiin waxaad ogaanaysaa that's not me inaad naa kale aad guursato waan kuu fadhiyaya, aniga maaha taasi.
Yaa waa qaldan tahay marka. Ilaahay baan ku dheeray Shakira mana qaldanayn. 4 sana la sugayey, waxba oo laga soo dhufan waayey. Sanad baa loogu daray oo loo qabtay, 5 sana dhammaatay. Ninkuna gabadh gala guursaday xaq ma u leeyahay? Hablow, xaq buu u leeyahay, waa oohinta, xaq uma laha waa qosolka. 5 years baa la sugayay. Ku soco.
5 years maba gaadhinba, 2 sanaan ku yidhi, waa 2 years.
Haye, ma 2 years keliya taa?
2 years keliya wey, 5 years waa iyada walaasheed tan dhali weysa la sugaaya.
Ma laba keliya taba? Acuudu billaahi min
Waa laba keliyaan dhammaanba.
Adkaata ha.
Waxaan ku idhi danahaaga adaa yaqaana. Wiilkii isagoo anuu aqliga aan ku idhaahdo adigu isbaadh malihi ee aniga laysoo baadh, islaamooyin la ii gee, islaamooyin wada kala nooca, midba waxaan ku idhi noocay tahay, wiisitooyin badan soo maray, laakiin markaas weli waxba ma imanin.
Waa gartaa.
Cabdiqaadirow, wuxuu igu yidhi Xilligay ugu tala gashay markay dhammaatay waa la shiray. Wuxuu yidhi hooyadii baan la shirayaa, war baad iga helaysaa caawa.
Hooyadii baa la shiray, war baad iga helaysaa?
Haa.
Oo hooyadii baa isaga go-aanka u haysaba.
Hooyadii baa u haysa go-aanka. Cabdiqaadir wuu iu yimid, wuxuu dhahay Shakiiray, are you ready? Wax baan rabaa inaan kuu sheego. Haa, gabadh abtigay dhalay oo reer baadiye ah oo baadiye degan oon dhaqan magaalo waxba ka aqoonin ayaa walaal macaan oo ku qanacsan inay hooyaday la degto, hooyaday gurigeeda qol ka degto ayaa laygu darayaa, mana diidi karo. Haa, u guursanayaa naa kale. Haa. Waxaan ku idhi saas miyaa baan idhi. Haa, waan qoslay. Waxaan ku idhi walaalo, horta rag waa kaa badan yahay, anna dumar waa iga badan yahay.
Haye, hablo horta ma ogolaan laydeen? Hablow, ninka maadaama hooyadii ay qasbayso oo inanta abtigii dhee la siinayo, ma ogolaan laydeen? Ku soco Shakira.
Cabdiqaadirow, waxaan ku idhi walaalo, waad guursan kartaa waxaad doonto, afartaba guurso without me. Boorsaydii baan qaatay, gurigaygii baan tegey.
Waad qaldan tahay 100% sii soo qorayaan dadku. No way bay ku leeyihin, ha bixin. Ku soco.
Waxa dhacday, hooyaday waxay igu tiri hooyo maxaa kugu dhacay? Waxaan ku idhi hooyo siduu wuxuu ahaa baan uga sheekeeyey. Waxaan ku idhi hooyoy sidaa iyo sidaa waan baahanahay, bahal bakti looma cuno. Ninkana hooyadeyna ma dhalin, aabahayna maadaa dhalay, waa maxaa i daba dhigay? Ama qaladkiisa maxaan u qaadanaya? Waxaan ku yidhi hooyo aniga waxba imuu qabinba, hadduu maanta aan 5 sano isqabinay, 6 sano, haa, 2 sano xataa ma buuxsamin hooyo, wax yar baa ka dhiman xilligaan isguursanay xilligeedii. Inaan bakti u qaatona ma aha. Asxaan wii galay oo wii caateeyey, laakiin Idris, yes, waxa dhacday yacni wuu i caateeyey.
Shakira way saxsantahay mise way qaldantahay? Way saxsantahay waa qosolka, way qaldantahay waa oohinta. Xitaa ragga qaar baa la Shakira way saxsan tahay caawa maxaa qaldan?
Waqti haa, waqti imuu siinin baan ku yidhi hooyo. Hooyaday marka waxaan fahmi waayey, aniga ima dhalin miyaa islaantu? Dhakhtar ma iga soo heshay? Miya iga raysatayoo inaan cuntadii iska daayoon iscaateeyey ma oga miyaa? Ma iimaan la-aantii bay islaantu ka cabsanaysaa? Waxaan fahmi waayey islaanta kuma faraxsanaba gurigii inaan ugu soo noqday.
Waxaa is leedahay waa jooyintii weli saasay wax u raqaysaa is leedahay.
Mee raqiibba maaha, islaantu waxay tiri naayaahe oo guurka maadaa u horreeyey adduunka lagula guursaday, maadaa u horreeyey, maadaa lagula qofkii koowaad adduunka lala guursaday baa tahay, waa laisla guursadaaye.
Haye. Haye.
Teeda kale gabadha ama guriha kaaga jirtaa layidhi ama godha kaaga jirta, kaalay aas baan ku yidhi.
Kalay aasa.
Haa, dee god baa tiri ileen guriga waan ka imide.
Gurigii waan ka imid, kalay aas.
Dee kaalay aas. Say tiri dhegayso dhegayso, wax ma kuu sheega? Haa, guriga waad ka guursatay gabadhi marxa la yidhi ama guriha kaaga jirta ama godha kaaga jirto. Hadda gabadhii oo 2 sano lasoo furay, islaamaha shaaha lama cabi karo. Hooyo, ma islaamaha dan ka leedahay baan ku idhi, mise gabadhaada farxadeeda ayaa muhiim kuwa? Ma nin hooyadii hadal ka maqlaya inaad aniga hadal iga maqasho maxaad ku diiday? Dhegeysa bay tiri, ninka hooyadii hadal buu ka maqlaa, amba aabaha hooyadii hadal buu ka maqli jiray. Marka ma wuxuu aabahay kugu sameeyay aniga iga aarsanaysaa? Maxaa iga galan sodohda iyo adiga wixii idin dhex yaalay?
Haye.
Anu kuma qaadanaya hadalka. Yaanu war kugu daalin, hooyaday waxay ku dhabar adeegtay iga bax, ninkaaga ku noqo.
Hooyadii way saxsan tahay, way saxsan tahay samuuradda. Hooyo way saxsan tahay, samuuradda ka dhiga. Waayo hooyo maba khaldanaan kartaba.
Hooyaday dad Waxaan ku yidhi hooyo, dad baad u nooshahay oo jaarka iyo dadkaasaad iska dhaadhicinaysaa. Anigu waan kaa tegayaa ku yidhi, hooyaday baa tahay, ixtiraam iyo qadarin baan kuu hayaa, gurigaagana adaa iskale.
Haye.
Waan kaaga tegayaa guriga. Hooyaday guriga kasoo horjeeda waxaa degan saaxiibaday oonu ilaa dugsi sare iskala baxnay. Hooyadeed boorsaydaan qaatay, reer kasoo horjeedan baan hooyaday ku xumeyn u tegay. Islaantii waata tiri baayaha la guursado calaamaha ka ifto, adigiibaba ku rafaaday agtiisoo saa ugu caatoobay. Maalintuu ku guursanayeyna bisad baad la ekayd, maantana waa adigaa kooca labadaan la eg. Maxaa saa kuu galay? Waa guri gaajo lagugu soo dilay, bagaad ka soo tagtay, iminkaan ku nafaqaynayaa habar yar, iminkaan ku nafaqaynayaa. Yaa u sheegay inaan rafaad u maray sacaatayntan? Cun waxaa laba waxaad aragto hooyo, cun. Maalintii lagu guursanayay waa la ogaa ti mare kuu gashay la waaya quruxdaada, maantana waa adiga aad ku moodo qumayo reer laga soo qabtay. Saan kuhi haa habar yar, guri bay igu xidheeno, cunto xataa ma lahayno. Waxaan kuhi gaaja nafta islaanta xataa way dili jirtay sodohdayo.
Qumayay ahaydoo dhowr jeer bay dishay halkan, xataa misigta way jabantay, ulba igu dhufatay. Islaantii baan rabay inkaa calaamaa waa laga yaqaanaa xaafadda, hebliya heble isku dartay hadda ka hor, hebliya heble afka isu gelisay. Islaantaasi caan bay bayd, walaasheed baa ka dareed warka balaan iskugu daray.
Haye. Haye.
Hooyaday ku xumayn ayaan subaxii islaantu markay adeega aadaysa hooyaday horaa u raacaa ku xumayn. Hooyaday ilama hadli, jidka iiga soo horbaxaysa, ilamana hadli karto.
Haye.
Islaantan aan la socdaa, markaasaan markaan arko inay soo dhowday baan sallada islaanta u qaada. Habaryar, adeega anaa kuu qaadaya, keen. Daarad intaa leeg baan xaaqaa. Hooyaan hooyahay aragta bay aragtay inaan daaradda xaaqayo. Muluq daaradda ceelka biyaha intaan ruxo oon jeerkaamadoo dhan dhaamiyo baan la soo jiidaa. Reerkii baaba i yeeshayba. Ninkiisoo lama rabin inuu iga daba yimaado.
Haye.
Wuxuu rabaa inay reerkaygu isoo celiyaan.
Yaa.
Yaa.
Dee u saxsan yihiin reerkiin inay ku soo celiyaan, waa saxan yihiin.
Reerkii inay soo celiyaan buu rabaa.
Haye.
Hooyaday markay hal isbuuc adkaysan weyday islaantan aan marra biyo u dhaaminayo, marra aan adeega la markay aragto, waxay igu tiri hooyo, intay jidka ii istaagto, hooyo, waan ku arkaa inaad ila xifaaltamayside. Aan waxaan islaa reerkeeda ha ku noqotee, laakiin meel kastaba waxaa taagan islaan xaasidadaa taagan.
Mm.
Hadda islaantan ku xaraysatay kalgacayl kumay xaraysane, gabadheeda lama guursanin, hadda waa 24 jir, gurigay ku daashay. Marka waxay rabtaa inaad adna la daashid bay rabtaa, ee waxay diidaysaa maaragtay noloshaadii guurkaaga ka xuntahay.
Haye. Haye.
Islaantii kaxaysatay hooyaday, intay kaxaystay islaantiina faraha ku taagta tiri ilmahaadan dhalin markuu kuu soo wareegay waa la soo celiyaa, lama haysto.
Haye.
Gurigii baa nimid, hooyaday waxay tiri hooyo, waxaan doonayaa sharaftaada, waxaan doonayaa karaamadaada, waxaan doonayaa ciskaaga, waxaan doonayaa wax walba ood hooyo aad adigu rabto ayaan doonayaa. Hooyooy, tolkeenna waa la caaya, reerkeenna waa la aflagaadeyn. Waxaan rabaa ninka inaan hooyo kugu celiyo oon reerka kugu celiyo. Hooyo macaaney, arrinka ha iga diidin ee reerka ku noqo.
Haye.
Waxaan ku hooyo, maxay kaaga daba imi waayaan? Hadday i rabaan wayba iga raysteen. Hooyo, ma ahayna dhaqanka reer qansax baa wuxuu yahay gabadha marka koobaad waxaa celisa faamilkaa celiya. Muqmadii waan sameeyeyba. Halkan waxaa xarfanaya laba jawaan oo muqmad ah oy jartay oo maaragtay lay raacinayo ayaaba la diyaariyeyba si la ii raaciyo reerkii dee diiqadii. Islaantii bay la soo hadashay, waxay tiri gabadhii baan soo celinayaa. Islaantii waa tiri gabadha wiilka waan ku daray, waan u doonay, haddaad soo celisiiyey gurigeeda sida wuu u goglan yahay, laakiin masayr masayr iyo waxaase annaga qabiilkayga ma qoro.
Haye.
Cabdiqaadir oo ninkii gurigii baa la igeeyey. Ninku marka waa nin fiican oo aniga i jecel, ninku aniga waxba iguma samaynin.
Mhm.
Roodhidii ayaan u dirsaday dumaashiday, shaah baan kariyey, cashaan u diyaariyey, muqmadii roodhiskule casho saanu macaanaan cun xabiibi, habeenkaa tagtaa igu dambeysay. Balaayo reebaadiyaa habeen dambe la ii soo wadaa, laakiin qalbigaygu aduu kula jiraa.
Oo gabadhi kale guursanayaa?
Waaba loo doonay intaan maqnaayo guriga waxtaa u diyaarisay islaantu jiifka u dhig.
Adna waad ogoshay?
Waaba la ii soo celiyey guriga, waa laigu soo celiyey.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Guriga markii laigu soo celiyey waxaa laigu yidhi 7da cisho ee arooska wuxuu yidhi waa inaan iyada la soo joogo bacda 7 cisho, laakiin maalmihii duhuradii baan ku imanayaa marmar, laakiin de ogow inaan aroosoon iyada habeenkii la soo seexanayo.
Mm. Mm.
Waayahay baan idhi.
Haye.
Waxa dhacday Cabdiqaadirow, hooyaday ninkiiba igu soo celisay, waxay ku niyad samaatay inaan ninkii laga celiyo. Islaantii anigana qof maanta hanti haysta ama oo de xataa lacagan ku tahriiba haysto ninkii ka tegi karo keligeed go'aan qaadan kara ma ihi. Waa gabadh yar waxaanay guriga hooyadii aabaheed ku soo kortay. Aabahay wuxuu ka shaqayn jiray gobollada, wuxuu iman jiray bishii hal mar, waxba ma haysto. Haa, sharing the call weeye, waxba ma haysto Cabdiqaadirow. Dhibaato kalena way jirtaayo, qofka hadduu waalidkii uu soo celinayo dee waalidkaa kuleeyahay ninkaaga ku noqo, dee meelaad u ciirsata male.
Mhm.
Reerkii la ii soo celiyey muqmadii habeenkii roodhidii buu ka helaye, islaantii jabcadeedoo loo ordaysay sodohda ahayd waata.
Iyadoo jabcad la ordaysa, jabcadda maxaa isku jabcadda maxay u yaqaanaan koonfur maxaa looga yaqaanaa?
Haa,
Dad baan fahmaynin.
Baaquli.
Baaquli. Islaantii oo baaquli sidataa gurigii timid. Talo maxay rabtaa?
Haa, say tiri naa hooyadaa muqmaday karisay kuusoo soo raacisay mise waxba kumay soo raacininba.
Maxaan ku dhahaa, waxba kumay soo raacin miya islaantu? Muqmadii meeday? Markaasaa waxaan idhi wataa jooggii inta gelisay, ay gelisay maaragtay malaas.
Muqmad waxaa waaye oodkac. Ku soco.
Haa. Intii malaas soo qaadatay dheer oy saa muqmadii u darsatay ku ridatay oy roodhidiina la fadhiisatay halkan ayaa waxay tiri, dhegayso hooyo, soo moogid inuu guurku xalaal yahay? Saan idhi haa, anuu ilmaan doonaya inaad dhasho, adigana kuma dhalin, iyadana ma dhalin, anuu wiilkanaan dhalay, tii ilma ii dhasha unba aniga unbaa dhinacayga ah, wax kastaan kuu qaban, dahab baan kuu gadi, ilma haddaad ii dhasho hooyo, ilmaan u baahanahay. Muqmaduna aad bay u macaan tahay, xaajigiina caawa gabadhaa kalaa ule ee la soco, adoo lagu soo gelbiyey keligaa baad seexanaysa hooyo, amba keligay baan xoqdaa, iska seexo.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Waa aniga ku yidhi waad mahadsan tahay hooyo, dhibaato male, kolley adigu mar kastaba hooyaa tahay baan ku yidhi, hooyadii baa tahay, hooyo Soomaaliyeedna waa hooyaday, ixtiraam iyo qadarin baan ku hayaa baan ku yidhi. Afar waa loo baneeyey baan ku yidhi, waa xalaal baan ku yidhi, laakiin kuwii loo baneeyey kuwan ma ahayn baan ku yidhi, asxaabtii rasuulkay ahaayeenoo dagaalkii Uxud iyo Beder bay ku dhinteen baan idhi.
Calayhi salaatu wasalaam.
Haa.
Haye.
Kuwan ma ahayne, waa asxaabtii rasuulka oo dagaalkii Uxud iyo Beder bay ku dhinteen, kuwan waxba looma banayn baan ku yidhi, wada dhakada muuska aleh waxba ma haystaan.
Haye.
Laakiin haddaad ku dartayba baan ku idhi dhibaato male, Allah isu barakeeya baan idhi, insha Allah ilaahayna waxaan kaaga baryaa baan idhi inay kugu dhasho saddex saddex. Maya, tan waaba la yaqaanaa bay tiri, walaashay aqal markay lahayd hal isbuuc mantaga bay la soo jeedsatay faamilka iyagoo annagoo haddii saaba ninku uu maaragta u salaamo, uu ridda uu kala istaago, uu dhahdo assalaamu calaykum yaa ehlultaxad hadduu yidhaahdo, wayba qaadatay shidaalka.
Haye.
Caawaba inay la boodo waxba kuma aha, oy toddobadaba la soo jeedsato mantaga oon halkaa xamartii raqeeda isla dhaafno. Allah isu barakeeyaan. Kolley anigu ilmahay dhashaba kolley waxaan u noqonayaa un eedo ama aayo, hadba saa u taqaaniin, waxba maha, Allah isu barakeeyaan idhiyo. Say tiri wiilkaygu inuu laacib yahay waxaa kugu daliila bay tiri, yaa sidaad u jeceshahay waa laacib, waxay ka wadaa dee wiilku koolka si fiican buu dee kaaga qabtaa.
Smart phone buu sitaabay ka wadaa.
Islaantu waa balaayo.
1900 ina daawanaysaa. Imsaa ogol in lala guursado? Intaan ogolayn in lala guursado sheekareeya. Inta ogol shaashada garaaca.
Ah, smartphone wey.
Inta ogol in lala guursado shaashada garaaca. Intaan ogolayn sheekareeya. Waxaan eegaynaa habluhu waxay hadda habluhu isbedelaan sheekare moogtahay.
Haye.
Dhammaantood waxay rabaan in lala guursado. Badankoodu.
Oo cada.
Wallahi saasay u badan yihiin. Hadda shaashada way dhaqaaqda soo markiis. Sheertuna 500 bay ku taagantay. Inta rabtay inaan lala guursan inta sheekaraysa arkayna. Halkaasay ka caddaanaysaa. Ku soco.
Waxa dhacday, Cabdiqaadir, oo yaanan hadal kugu daalinine, in islaantii ay subaxii dee bilowday inay la kala hado dee saladeedii. Anigu waxaan kacay 5tii subaxnimo, meelahaasaan weydeynayaa bal meesha u kalahaan. Adeegii bay wadoonta, quraacdii bay qaaday, toddobadii bay reerka quraacdii ridii kala taagnayd.
Haye.
Quraacdii markay ridda kala taagnayd, gabadha lasoo guursaday, Cabdiqaadirow, waa gabadh yar, hadday u badato 15, 15, adigu hadday waxba kama weyn, haddayna ka yaraynba, waa ilmo yaroo caato oo intuu weliba baadiye ka yimid dhaadhsanoo oo haddana miskiinahoo, yacni aan kor kuusoo fiirin maysa, hadalkeeda hoos bay kuugu sheegaysaa.
Haye.
Guriga loogu qada kariyey toddobadii markii loo qada kariyey ayaa ana la ii wacay, meeshaan tegey. Salaamu calaykum walaal, raalliga ahow, anigu shaqo kumeli haddaan kaa xanaajiyey walaal, reerkana ay qasbay. Nin baan jeclaa baadiyaha jooga oo kalgacayl umaba haya ninkan. Ninkii aan jeclaana isaguna hadda wuxuu go'aansaday inuu 20 sano geel raaci doono, una naag dambe guursan doonin.
Haye.
Ninkanna waxba jacayl uma hayo. Haddaan kaa xanaajiye raalli ahow, walaashay baa tahay, iga raalli ahow bay tiri.
Subxaanaka yaa cadiim. Haye, Ilaahay intaan sheegaraysay hablaha sheegaray yaan lala guursan. Inta aan sheegarayn ee shaashada garaacaysa ama aan sheegarayn Ilaahu lala guursada caawa. Aamiin dhaha. War aamiin dhaha, unu ducaynaynaa.
Aamiin.
Ilaahay inta sheegaraysa yaan lala guursan. Aamiin yaa rabbi. Ku soco.
Waxaan ku yidhi reerkan ilmay rabaan, Ilaahay ilmo khayr qaba baan ku yidhi ha ku siiyo.
Haye.
Way iga aamin iyo waxba toona may odhan, way iska aamustay.
Haye.
Qadaysay gabadha marka waa gabadh yar, markay fadhiisato labadeeda jilib iyo garhkeedii waxeeda dhanba hal mar bay iska soo qabsanaysaaba.
Waa gabadh yaroo iyadii baa jilbaheedii hab siinaysa, waa caato.
Haye. Haye.
Markaasay aayar bay cunaysaa cuntada, afkay ku haynaysaa, maanta dhan way ruugaysaa. Waxaan idhi, miskiintan maxaa waalay, yaa soo habaaray? Dee reerkan haddaan waxa laga boobin way ku dhimanaysaa meesha.
Haye.
Waxaan ku yidhi, walaal, cuntada cun. Sayte, waan cunayaa walaalo. Afka la kala qaado waa ceeb. Marka wax cunaysa raamsanaysa, ilkaheeda wixii lama arkayo, hoos bay u jimdhaysaa. Biyaha markay cabayso qorjo xataa ma siinayso. Tartiib waxay tiri baadiyaha naag cunto juq afka inta kala qaada annagoon ku dul sheekaynaynaa markaan liqayna dhuunta jurgux iyada ma jirto, nadaam bay ku cunaysaa cuntada.
Wallaahi bilaahi inantaas kalo hablaha loo baahnaa. Inantu waa inaan carabkeeda iyo dalaqeedeeda la arkin, markay wax cunaysana aan sanqadha la maqlin.
Wagac.
Inanta laguu sheegay waa taas.
Wagaca.
Laakiin inanta quuseeda laga maqlayo qajajam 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 qajajam, ma faras baa iyadu?
Haddaanan odhan haddaanan odhan
Hay.
Cabdiqaadirow, haddaanan sida geela u raamsanin markaan liqayana dhuunta sanqari ka yeedhin dhug jig zam, waxaas ma nolol baa, ma gumaysi baan ku jiraa?
Maxaa gumaysi keenay? Inani waa tii is asturtee. Aniguba aniga laftirkaygu anoo nina ma jecli in qadadam qadadamteeda la maqlo. Ma fiicno, wax fiican maaha. Ku soco.
Inta qalanta la yeedha biyahana laga siiyaa qorjo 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 rig zam. Maxaa ilaahay baa laga cabsadaa, binaan baa laga cabsadaa.
Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waxaa dhacday gurigaygii baan tegay habeenkii anuu igu qoraayay. Waxaan ku warniyo heedhe, miskiintan yar waad dilootay baan ku idhi, waad rafaadaysay baan ku idhi, waa miskiin ilaa u nax baan ku idhi. Haa wallahi waa miskiin. Habeen walba waxay leedahay buuri, orod gabadhi u tag nabsiga laga galay, orod gabadhi u tag nabsiga laga galay. Waxaan ku idhi, aniga gabadha saaxiib ma noqonaa, saaxiib mala noqdaa gabadha? Markaasuu yidhi, war tan waa miskiin, waad ku dambaabi, iska daa, tan waa miskiin buu yidhi, waxbaba ma kala garanaysuu yidhi. Haddaan idhaa buu yidhi iska soo jeedo sariirta kor fadhi, way fadhin buu yidhi.
Haye, asxaabta aniga igu soo kala celiyeen. Kulaha habeen kasta marka lowska cunaysa waa ku maqalnaa. Miyaad maqashaan qadadamteyda? Anu nin baan ahaa.
Nin baan ahay kulaha wixii xun baxaa waalay yaa hadda naagta ceeb u yeelay halow.
Ku soco, haddaan maqashiinaya.
Waa. Waxaa dhacday Cabdiqaadir, waxaan ku yidhi gabadha saaxiib baan la noqonayaa baan ku yidhi, best friend. Markaasuu yidhi tan waad ku dambaabaysaa because wuxuu yidhi waa miskiin. Haddaan idhaa buu yidhi heesaha Magool 12-ka Magool yaa ku hees laylallaylallaylallaylalay ilaa waaw kabro iska heesaysaa buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan waa miskiin, waa tii laygu cadaabi lahaa.
Haye.
Yaanan war idinku daalinine, wiilkii gabadhii waan iska accept gareeyey isbuucii adigu habeen dhaaf ayuu maaragtay habeenna iyada u tagaa habeenna ani. Waxaan ku heshiiyey gabadhii saddex qol baan deganaa, islaantii qol la deganeed waxaan ku yidhi sariirtaada soo qaado, labadaydii qol qolkaygii jiifka ee kale ee martida jiifkii soo dhigo, kaalay baan ku yidhi.
Yaa!
Kaalay.
Gabadhii gurigaaga soo dejinaysaa ba lagula qabay?
Haa, kaalay baan ku yidhi. Waxaan arkay iyadoo daaradii xaaqaysa oo islaanta u khidmaynaysaan arkay, ana intaasaan kasoo kaxaynayaa.
Allahu akbar. Allahu akbar, allahu akbar.
Waxaan
Hablo gabadha lagula qabo gurigaaga ma keeni?
Waxaan ku yidhi gabadha inoo soo rar baan ku yidhi, walaaladaa gumaysanayaane lagu shaqaysanayo inoo soo kaxeeya, halkan ay iska soo degtaan ku idhi.
Ma keeni?
Cuntadana aan isla karsanno habeenkeeda iyo habeenkeyga baan ku idhi.
Haya.
Waayey buu yidhi.
Haya.
Cabdiqaadir wuu baxaye gabadhii hooyo wuxuu islaanta ka dhaadhiciyey inay hooyo anu xaggan u tagay xaggan tag waan ku rafaaday ay isla soo degaano. Haye bay tiri.
Haye, maxaa xigi doona? Ilaahayow Shakiir xaalad u jeexjeexaan. Haya.
Cabdiqaadirow gabadhii
Shakiir codkaa kor ii qaad.
Haa Cabdiqaadirow, gabadhii markii 6 bilood reerkii ay leedahay gabadh miskiina waxbana igu darsanaynin, dhib iima geysato, waxba iima geysato. Anayba hadday i weydo waagu markuu baryo hurdadu ila tagta ii imanaysaa igu leedahay, walaal maxaa ku helay quruxee, maxaa kugu dhacay, kuma arag saaka, waad jiiftay, ma hurdaa kula tagtay mise waad jirin tahay, allow ku caafi walaal. Halkaasay qur-aan iila soo fadhiisanaysaa igu akhriyaysaa.
Haye.
Gabadhii Cabdiqaadirow 6 bilood islaantii waa tiri maxaa kugu dhacay, waxa ma soo wadide.
Haye.
Gabadhii bay daba dhigatay.
Haye.
Gabadhii sideedii buu dhakhtar baa la geeyey. Waxaa la yidhi gabadhan, waxaa la yidhi waxbaa jiro oo soo daweeyey oo dhakhtar baa la geeyey. Waxaa la yidhi 10 cisho oo min madax ah, xabad madaxoo la karinayo, maraqiisa la siinayo gabadha, maraqana dhar waxaa loogu darayaa tiire. Gabadha waa la gubayaa, burobiyood bay leedahay, waa lasoo gubay. Gabadhi gurigaa lasoo jiifiyey. Waxaa la yidhi maraqan hal subax kasta waxaad u karisaa madaxa.
Yaa.
Subax kasta madaxa u kari.
Madaa u karinaya?
Haa.
Gabadha madax u karinaysaa?
Haa, gabadhi waan madaxii qosliyo macal ilkihii leh.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Madaxa intaan soo qaado oon toon iyo kamsar iyo adduun ku daro. Wacalaykum assalaam deeram, soo dhowo Najma. Ayaa waxaan ku idhi intaan madaxii oo weelka macal ilkihii loo carabki saa usoo tuuriyo, gees carabka markuu uu karkaranu soo tuuro oo ka dhex qoslaya distidii, intaan kariyo oon uga shubo baaquli maraqa oon u jarjaro maaragtay, carabkana usoo jiido oon gees ayaan usoo diyaarinay, intaasay gabadhi jalanaysaa.
Hablow, madax ma cunteen weligiin? Madax qoslayo ilkihii xitaa leh, carabka aad goosanaysid inaan madax cunaysa. Bismillaahi raxmaan. Madax ma cuni leedin hablow? Madax ma cuni leedin? Madax waa cuni lahaa, waa oohinta weligay ma cunayn oo qosolka talo imsaa cuni lahaa.
Wallahi waa la cunaa, Cabdiqaadirow. Gabadhii maraqii bay dhammaysatay, way ladnaatay. Dhakhtarkii baan ku celinay, wuxuu yihi xaalku waa tikikil. Tikikil ma taqaanaa? Xaalku waa tikikil buu yidhi. Okay buu yidhi, everything waa alright buu yidhi.
Boqol
Koolka smartphone-ka ha ku celceliyuu yidhi. Waxaan ku idhi walaalo, telefoonkaagay ku xidhan tahay baan ku idhi, adduunkii kale waa sidaa, heesaha badso. Waka anu gabadhii baan la dadaalayay, anu waxay danahayga waan iloobayba.
Adigu gabadhi waxaa ku dadaalaysaa sidaa uuru qaadi lahayd?
Haa.
Oo adigu markaa adigu ma yaa ku awday?
Ma waxay awdaan oga islaantii siday islaan kale ugu saaqad ugu raadisayba. Gabadhii baan la dadaalayaa miskiintahayde, anu waan is iloobayba. Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo gabadhii ka malafan one year ayay kasoo wareegatay. Gabadhii waxba ma qabto, dhakhtar kasta negative, negative. Waxaan ku idhi islaantii, waxaan ku idhi eeyaahe, dee tii saddexaad baan ku idhi maadan falowgeeda gelaynin, dee hadda labadayeedi waxba waan soo saari weyne. Waata tidhi dee waaba saad waaba say tahayba tii saddexaad in la raadiyo. Gabadhii reebaadiye ahayd is not easy. Waxay ku tiri waryaahe, hadda ka horna waxaad gabadhaada ula guursatad aniga ii guursatay jacayl maahayna inaan wax dhasho u ahaa, aduma isbaadhay?
Ti reer miidda ahayd baa le.
Reemiyadii baa tiri aduma isbaadhay horta?
Magacaan u bixinaa gabadha Fariida. Maryam baa u bixinaa, Maryam.
Gabadhan haa, Maryam.
FIFA Maryam samuurada ka dhiga.
Maryam run weeye, haa.
FIFA Maryam. Wallahi waa Fariida bille. Tii magaalada joogtay waxay garan weyn inay tiraa war adiga sbad.
Haa, waxa dhacday sheekada markay iiga sheekeynaysa, Cabdiqaadirow, sheeko aniga Shakiira ah isoo martay ayay isku mid yihiin, because ani exkayga markaan kala tegaynay waxa ugu badnayd oo de uu iga tegay ilmo la-aan bay ahayd, moogtahay.
Caawa sheekada waad nagu soo celinaysaa, ka waran?
Waan kusoo celinayaa, don't worry.
Imsaa raba caawa sheekadeeda inay Shakira noogu soo celiso? Inta rabta inay kusoo celiso qosolka taabta. Waa berigaa dad badan baan joogin. Sheekadii Shakira.
Horta waa run, beriga dad badan ma joogin, haa, beri hore ahayd, hal sano ka hor.
Ku soco.
Waxa dhacday Cabdiqaadirow in gabadhan ay markay ku tiri adigu yaa ku baadhay, seedsa ku ogaatay, yacni inaan anagu xaggayaga toyna xaggaaga ahayn, dhakhtartaga isa soo baadh. Ninkii wuxuu yidhi waa runtaa, isagoo ordayuu ii yimiday. Wuxuu igu yidhi Shakiiraay walaalay macaanay, gabadhan fikirkay keentay maxaa hadda kor ugu fikir weyday? Markaasaan kuri walaal, ilmahaba adaa kala jecel baan kuri, ilmaha wuxuu Alla u qoray qofna ma waaye, qadarkunbaa dhiman baan ku yidhi. Qadarkaa dhiman baan ku yidhi.
Inta le Shakira sheekada kusoo celiso 400 oo qof hal mar sheekarey guys. Sheekadaas laakiin waa calool xanuun maadaama qofkii ku dhacday iyadana ay tahay.
Haddaa mar
Odelay balaaya ku aragtay, marna waad dhacaysaa, marna waad soo koraysaa, naga daadi.
Way u dhaaranaysaa haddaad mar dambe.
Haye guys, hal mar dhammaantiin sheekareeya sheekadaas Shakira ku dhacday, aaday u adag tahay. Intii aan hore u dhegeysanna caawa dhegeysanaysaa.
Intii rabta 400 oo qof ku taabatay. Hal mar sheegareeya dhammaantiin. Ku soco.
Shakiira igu darso. Waxa dhacday in uu igu yiri, maxaad u keeni weyday? Markaasaan ku dhibaato male, hadda wataa iyada keentaye. Fikradda anigu waxaan aaminsanahay baan ku uri qadarka Ilaahay. Qofkii qofna wuxuu isagu yani wuxuu gacanta isugu hayaa ma jira, wax walba Ilaahay baa haya. Marka alcumuum maadaamay garatay hadda aniga isku mid baa nahay gabadhaas, bax baan ku idhiye, dhakhtarka tag. Cabdiqaadirow, ninkii dhakhtarkii baanu geynay, waan raacnay. Aniga gabadha waan xaraabaysanaynaa. Halkanaan sii marnay, waa qaboobe. Markay qaboobo tahay jibsi ayaa bannaanka lagu shiilaa. Jibsi intaan iibsanay oo duquskii basbaaskii duquska kululaana loogu daray ayaan sheekaysan anigu dhown hor socdaa. Waxaa lagu yidhi subaxa hore imow. Cabdiqaadirow, qol baa galay, waxaa lagu yidhi smartphone-ka gacantaada ku farsamaysaa layidhi, ma fahanti? Wuxuu ogyahay inaa maaragtay Lasoo baadhiyo.
Astaghfirullah. Lagugu soo sheekeynaya.
Waxaa lagu yidhi waaba daciif baa tahay baa lagu yidhi. Xataa maxaa lagu yidhi, waxbaba yacni 40% xataa laguma odhan karo, daciif baa tahay la yidhi.
Isagaaba daciifaba.
Daciif waa inaad erbadana dhabarka ka qaadataa la yidhi, kiniino badanna lagu qoro, xulbadna aa cabtid.
Allahu akbar. Bal ka waran. Markaasaa laba dumara lagu rarayay. Ninkii isaga xaaladu jeexjeexeen. Ah, laba dumara lagu raraa. Oo mid saddexaad lagu raraa.
Waxaa loo soo qoray Cabdiqaadir, waxaa loo soo qoray kiniin ay ku sawiran yihiin alaabtii rag ku sawiran tahay oo maaragtay kiniino saasaa loo soo qoray irbado.
Yaa. Telefoon ku sawiraya, telefoon mobil.
Haa.
Haye.
Waxa ilmaha ka samaysma sawirna jinka ah waxaasaa sawirnaa. Waxaasa meesha kiniinkii isku dardaro hal darsin baa loo soo qorayo. Kiniinkii marka loo soo buuxiyey ayaa waxaa lagu yidhi subaxii iyo galabtii iyo fiidkii saddexdaa aduu waxaa lagu yidhi saddex waqti cun baa la yidhi. Saddexdaa waqti cun baa la yidhi, Cabdiqaadirow, xulbadna baa la yidhi cun, cunto nafaqa leh, ukunta. Aduu waxaa la yidhi ninka nafaqeeya baa anagana nalagu yidhi.
Haye.
Waaya, alright baanu nidhi, alright.
Haye.
Ninkii baanu ku bilownay inaan wax borotiin la siino, nafaqayno oo maaragtay aan u roonaanaan bilownay.
Markaa Shakir, su'aal baan ku weydiinaya, maadaamaad gabadha lagula qabo guri ku wada jirtaan, habeenku iyada u la seexanaya, ma hinaastid, wax ma dareentid?
Gabadha waa gabadh miskiin ay ahayd oo wanaagsan. Qofkuna hadduu qof wanaagsan yahay waxba kama hinaasi maysid. Marmar baan is odhan jiray, marmar baan dhowr jeer weydiiyoon ku idhi maaragtay heesaheeda iyo smartphone-ka iyo maaragtay koolka labada iyada yaa ku fiican. Nina waa iska taqaanaa dee, aduu kolley ku caayi maayo, adaa number one markii lagu dhaha niyadda iskaga kaa dhismaysa.
Okay, waad weydiinaysaa labadeeda markaan ku soo wacnayo hadal macaan.
Haa, si ugu yaa ku gaadha.
Haye, bismillah.
Reebaadigu waxa ma taqaana buu yidhi, waa Xaawiye Aadan.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Waxa dhacday telefoonka ma qaban taqaano, waa keero. Adigu alcumuum gabadhan waa gabadh miskiino aniga ii roono, maanta dhan waxay ka sheekeynaysaa undanahayga iyo kiniinkii ma liqday, fitamiinka cun, shaah baa ii keenaysaa anoo iska fadhiya fadhig, shaah cab huuna macaan, shaaha cab. Gabadh waa aad gabadh aad u wanaagsan bay ahayd oo maaragtay dee another level ah.
Ilaahow hablaha taa ka wada dhig, ma idhaa, ma duceeya.
Ha, Cabdiqaadirow, gabadhii iyo anigii oo isla joognaa ayaa waxaa la yidhi abooheelo waxaa tahay baa la yidhi, noocii sidii la rabay baa tahay baa la yidhi, haddaba xaaladdu waa dhag weeye.
Haye.
Waxaan ku idhi Ilaahay subxaana wa tacaalaa gabadhii wuxuu ku irsaaqay ilmo.
Allahu akbar. Allahu akbar. Maasha Allah, samuurada ka dhiga. Inantii kan Ilaahay ilmuu ku arsaaqay.
Tii cusbayd.
She is pregnant.
Haa.
Haye.
Ilmuu ku irsaaqay gabadhii. Markuu Ilaahay gabadhii ilmo ku irsaaqay cusbayd, way ii sheegtay, waxay igu tiri walaalay alaabtii isbuuclaha ma hayo, adaa iga reer magaalsan, kaalayoo ii raac bay tiri farmasiiga. Farmasiigaan isku raacnay. Jabcad yar baa in yar baa layidhi ku soo dhiijiyo, intii baan ku dhiijinay. Waxaa la yidhi sidii kalaa tahay, waad haysaa, hambalyo.
Haye.
Islaantii, Cabdiqaadirow, waxay bilowday, haa maanaan idiin sheegin walaashay gabadhay dhashay ilmuhu korkeedu sudhnaa, haa faamilkeygoo dhan baa la yaqaanaaba, hal sano hadday seereeyaan sanadka labaad ma seereeyaan.
Hal sano haddii la waayaan, sanadka labaad lama waayaan.
Haa.
Maasha Allah.
Cabdiqaadirow, waan ku farxay gabadhu waa gabadh miskiina oo aad u qalbi wanaagsan. Waxay igu tiri ilmahayga waa ilmahaaga, insha Allah adna waad yeelanaysaa, waan isla dhalaynaa. Gabadhu gabadh qalbi xun maaha oo aniga waxba uma qabo, laakiin islaantu siday isleedahay, maadaama gabadhiina guriga aan soo dejistay oo ay igu horkeenayso saytuun duqus la mariyey iyo cambe ay soo shiisho leefleefow iyo baagiye iyo ariisad iyo balaayay saa u wadaa hortayda, saa ugu wadaa.
Haddaad hinaasaysaa marka aad kaa tahay.
Hortayda ayay marba nooc sidaa ugu wadaa.
Haye.
Hortayda markay ku wado, markaan u sheekaynaya gabadha, markaan idhahdo maasha Allah, markaan idhahdo maalin hadda waxba kuma dhinaba, bisha sagaalaad waad gashay, maasha Allah dhe, ishu waa cajiibe.
Haye.
Islaantii maasha Allah dhe. Maalintan waxaan ku idhi isagoo ninku maqanyaan ku idhi ayaa dhegeyso, horta anu qumaye mihi baan ku idhi, reerkayguna wax qumayaaba male. Gabadhan ilaahay baa siiyey baan ku idhi, ilmaha siiyey waa caadi baan ku idhi, anna waan yarahay baan ku idhi, mi ihi baan ku idhi de qof ilaahay ka quustay raxmadiisa. Haddaan ku accept gareeyay inaan gabadha wiilka uu qabo oon ku faraxsanaado isla deganahay.
Guys, duqusku waa basbaaskoo kale un. Ama kan hilibka lagu daraa inta badan.
Haa.
Duqusku basbaasna maaha. Laakiin
Waa xawaash udgoon.
adigu waa xawaashe la isku daray.
Haa, dadka inta u badan waxay ku cunaan qofka garanaya annaga horta hilibgeelka ama muqmadoo kale iyo canjeeradana waa lagu dul cunaa iyo basbaas cas iyo iyadii aad bay u macaantay.
Xawaalina. Hilibgeela.
Hadda hadda waxaad isku baroobeysaan canjeero iyo duqus iyo muqmad iyo basbaas cas iyo shaah bigaysa subax qofkii wadankii joogo kasii another level wey inaan imika cunaad moodaa leeyaa Jigjiga igeey.
Haye.
Waxa dhacday
Nimanka beer. Haye.
islaantii hooyaday ahaydna waxaan u dacwoon karoon u tegi kara maho, islaantu aniga mabay arki kartaba, waxaan ku sameeyaan garan waaye. Islaantani dhashayna iguma faraxsanaba, hadday i aragto xataa jin baa kusoo dega.
Haye.
Xataa uma tago. Dadka intaan mar kasta u taga ee salaanta uu celceliyo ma ihi. Haddaan xataa 2 bilood u tagin hooyo marnaba marnaba ima soo xiisayso.
Haye.
Waxaa dhacday inaan maaragtay aan hooyo ku yidhi hooyoy, gabadhii dhakhtarkaa la geeye loo qaaday, way soo dhalaysaa. Marka inaan caawiyana waan ku qasbanahay oo aan la joogo aan ku qasbanahay. Iyadii walaashiba marka meesha kusoo wada dhalay dhakhtarka. Gabadhii waxay dhashay wiil.
Maasha Allah. Maasha Allah. War samurda maasha Allah ka dhiga.
Gabadhii wiil markay dhashay.
Habluhu Habluhu kuma farxaan markay gabadh wax fiican ka sheekeynayso. Wiil baan dhalay. Guri baa laga dhisay. Dahab baa la iibiyey. Laakiin markay inantu tiraahdo beerkaanoo urla layga laagay. Ah bay wada qorayaan. Anoo urlu isa baaxday. Ah laakiin maasha Allah ma yaqaanaan. Waa sababtaa sababta Ilaahay qaarkiin waxaaladaa ugu adkeeyey. Ku soco.
Isug aan soo jiibsaday, dhaxan badana qolku. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxa dhacday Cabdiqaadirow, sabaaxadan ku qoslayahay. Cabdiqaadirow, hadday adkaanaysaa kabaha xidha.
Hadda adkaanaysaa.
Baalashana xidha.